Makiinada saliid macsara ku samaysan kartaa, saliid qumba ku samaysan kartaa, flaxseedka saliid ku soo saaran kartaa, ay wax oo saliid leh saliiday kaaga soo saaraysaa. Kusoo dhawaada Ganacsi TV. Maanta waxaa joognaa Haruun Trading Company, waa shirkad ka mid ah shirkadaha ku iibiyo online-ka. Waxayna uga duwan tahay shirkadihii hore online-ka wax ku iibin jiro, waxay leedahay xarun taasoo lagula soo xiriiri karo. Haruun waxay ku taalaa laamiyaraha Soobe, agagaarka Isbitaal Aadan Cadde. Shirkadan uu aas-aasay wiil dhalinyaro ah ayaa waxaa lagu iibiyaa agabyada noocyadooda kala duwan, sida kabaha ragga iyo dumarka, saacadaha iyo agabyada jiimka nuuc walba ay leeyihiin, sida suumanka noocyadooda kala duwan. Waxyaabaha halkan yaale online-ka kasoo dalban karto waxaa kamid ah shoobinada noocyadooda kala duwan, sida shaambooyinka, saliidaha, iskaraabyada iyo barafuunada noocyadooda kala duwan. Dadka online-ka wax ku iibsada ayaa dhibaato badan waxay ku qabi jireen kalsoonida dadka ay wax ka iibsanayaan, taasoo dhalin jirta marmarka qaar in loo soo dhiibo qofka wixii uu dalbaday wax aan ahayn. Xaruntan waxay ka saareysaa caqabadahaas oo dhan meesha. Waxyaabaha halkan lagu iibiyo waxaa kamid ah kabaha orodka iyo jiimka intaba loogu talagalay oo kaa caawinayo jiimka dhankiisa. Sidoo kaleet waxaa yaalo garamadii oo loogu talagalay qofka markuu aalamiiteynayo inuu ku xirto, u xirto si xeerta baruurta u shiisho. Sidoo kaleete rag iyo dumar ay kala leeyihiin garamada, raggana waa ka heleysaa, haddaad dumar tahayna waa heleysaa, maasha Allah. Sidoo kale waxaa ka heleysaa waxyaabihii lagu jarjarayay basasha, baradhada, karootada. Kareyso midi gacana iga qalmatay iyo jikada ku caajisay iyo ma jirto. Sidoo kaleeto waxaa heleysaa waxyaabihii loo isticmaalayay digsiyaasha, kuukarada oo sifeeska loogu talagalay. Sidoo kale meesha waxaa yaalo caagagtii buraashadihii biyaha hore loogu qaadanayo jiimka markay aadeyso, ku qasanaysa brotiinkaagii waxaaga oo cabiro kale leh, cabir alaala cabirkaa doonta ay geysanaysaa. Sidoo kale waxyaabaha aad ka heli karta Haruun waxaa kamid eh makiinadan saliidda lagu sameeyo. Makiinadan waxay saliidda ka keentaa, saliid macsara ku samaysan kartaa, saliid qumba ku samaysan kartaa, flaxseedka saliidda kusoo saaran kartaa, ay wax oo saliid leh saliiday kaaga soo saaraysaa makiinadaniti. Sidoo kale makiinadan waxay tahay shaqo abuur, dadyo badan ee shaqo u sameysay oo saliidda ka ganacsadaan. Haruun waxay ku damaanad qaadaysaa shaygaa sawirkiisa online kusoo aragtay isla shaygii in lagu soo dhiibi doono. Taasna waxaa caddeyn u ah saacadan hadda gacanta ku hayo, sawirkeeda online-ka iyada waa isku mid. Waxay tani muujinaysaa kalsoonida ganacsi ee u muujinayso bulshada.